Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Atletico de Madrid oo u dhaqaaqday Paulo Dybala, Al Nassr iyo Al Ittihad oo ku dagaalamaya Raphael Varane, xilli De Bruyne looga gacan hatinayo dhanka iyo Mareykanka, Maxamed Kudus oo markaan ku biiri kara Liverpool, Manchester United oo markaan gacanta ku dhigaysa daafaca Juventus ee Bremer ninka lagu magacaabo, xilli Bruno Fernandesna laga gacan hatinayo Allianz Arena. Bayer waxay usoo kaba gashteen Bruno markaan. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool markaan waxay u dhaqaaqeen laacibka leeda Maxamed Kudus. Ninkan waqti dheer ayay raadinayeen, xilli xatay waxay raadinayeen markuu Ajax joogay ayay ninkan baadigob ugu jireen, laakiinse uma suurtogelin ninkan inay xilligaa qaataan. Marka West Ham ayaa markaa qaadatay oo Ajax ka soo qaaday, laakiinse Liverpool haatan diyaar ay u tahay in 85 milyan ay ku burburiyaan heshiiska kooxda West Ham oo kula jiro Maxamed Kudus, West Hamna ay sabarsiiyaan ninkan ay keenaan qalcadda Anfield. Liverpool ayaa haatan isku diyaarinaysa inay ninkan dalab ka gudbiyaan, iyaga oo raba inay Anfield keenaan, waxayna aaminsan yihiin laacibkan inuu wax badan kusoo kordhi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Macalinka shaqada la wareegi doona dhowaan ee Arne Slot ayaana ninkan xiiseynaya. Xilligii Holland ay wada joogeen ninkan ayuu sheeda kala socday, marka haatan ayuu rabaa inuu kooxdiisa cusub ee Liverpool oo ninkan kula sii shirtago. Marka Liverpoolna ninka ayay xiiseynayaan. Dhinaca kaleeto, Manchester United wiilkeeda ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa xaalad kacsanaana kooxda Manchester ka dhex abuuray. Manchester iyada ayaamahan iska dhiban, iyadaa meel walba shida ka haysataa. Brunona meesha wuu kasii darayo, baasiin ayuu kusii qabadsiiyey dabkii kacayaba. Ninkan wuxuu yiri: "Anigu waa dhaqaaqayaa oo mustaqbalkayga waxaan ka hadlayaa 29-ka wixii ka dambeeya markii FA Cup kala ciyaaro." Sida ay ahaataba, ninkan markii wararka iyo waxaa soo baxeen, Bayern Munchen ayaa dig soo tiriba oo taagan: "Bruno Fernandes annaga ayaaba qaadanayno." Markaan xiise waaliya ayay u muujinayaan ninka la yihahda Bruno Fernandes. Kooxda reer Germany ayaa rabta wiilka Bortuqiiska ah khadka dhexena Manchester United u maamula inay dhanka ay Germany geeyaan. Marka Shayaadiin Xumraa ninkan waxay rabeen inay ilaashtaan, sidaa ayayna ku rajo weyihiin, laakiinse Bavarianka ayaa markaan ninkan usoo kaba gashtay oo waxa ay rabaan inay ninkan la wareegaan. Marka laacibka Bortuqiiska u dhashay Bruno Fernandes lagu magacaabo, isagu markan wuxuu doonayaa inuu meel kaleeto markaan ka ciyaaro oo challenge kaleeto uu galo. Marka Brunona dhanka iyo Bayer ayaa lagu gacan hatinaya. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka ah laacibka Faransiiska u dhashay Raphael Varane oo Old Trafford isaguna ka dhaqaaqaya. Isagu waxaa isku haysta kooxaha reer Sacuudi ee kala ah Al Nassr iyo Al Ittihad. Labadaa dhinac ayaa ninkan ku dagaalamaya oo si saa'ida u raadinaya ninka la yihahdo Raphael Varane. Laacibkan ayaa kooxda Madrid 3 sano ka hor kaga soo dhaqaaqay Manchester United. Marka ninkan Manchester waxay u keeneen in daafaca Old Trafford uu dejiyo, khibradiisana ay ka faa'iidaan, laakiinse meeshii wax degay iyo wax kale maba jiraano, meeshii ha yaacdo iyo hasla waalato iyo sheekadaas ayay noqotay. Marka Manchester United ninkan way macsalaameynayaan. Sidoo kaleeto Casemiro ayaa ka dhaqaaqaya kooxda Manchester United, albaabada Old Traffordna waa loo balaqay. Ninkan wuu dhaqaaqayaa, isaguna dhanka iyo Sacuudiga ayuu ku wajahan yahay. Wadadii uu Ronaldo falay ayay dhammaantood wada marayaanba, Casemiro iyo Raphael Varane labadaba. Marka Manchester ay ka dhigayaan, waxay aadayaan dhanka iyo Sacuudiga. Marka labada dhinaca, labada ninba halka ayay ku wajahan yihiin. Dhinaca kaleeto, Manchester United ayaa gacanta ku dhigtay bedelka Raphael Varane. Weli sheekadu ma dhammaan oo wax walba gadaal ayay ka imaan karaan, laakiinse Manchester ayaa ogolaatay 51.6 milyan inay ninkan la yiraahdo Gleison Bremer ay kusoo qaataan. Shayaadiin Xumraa ninkan waxay u arkaan bedelka Raphael Varane. Marka sheekadu way isku soo dhammaanaysaa, Juventusna ninkan wuu kasoo wareegayaa haddii sheekadu la isku afkarto. Marka Manchester United laacibka leeda Bremer ayaa imaanaya markaanba. Marka nimanka Manchester ahay daafacyo ayay rabaan inay soo qaataan, maadaama xilli ciyaareedka nimanku gool waaliya laga dhaliyay oo open ee ayaga dhan iska yiri. Marka waxay rabaan daafac inay iska adkeeyaan. Manchester iyada dhan ayaa rabtaba in isbedel weyn lagu sameeyo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid xerta uu hogaamiye Simeone ayaa markaan u dhaqaaqday inay soo xirigeliyaan wiilka xulka Argentina u dhashay, kooxda Romana u ciyaara ee Paulo Dybala. Laacibkan ayaa markaan lagu gacan hatinaya dhanka iyo garoonka caanka ee Wanda Metropolitano oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka la yiraahdo Pablo Simeone, walow kooxda Atletico ee dagaal adag ay la geliyaan dhinaca iyo Chelsea oo iyaguna ninkan xiiseynaya.
Paulo Dybala ayaa Juventus kasoo dhaqaaqay, Romana ku biiray, waayo qurxoonna aan Roma aan ku qaadanayn, walow xilli ciyaareedkan qaybtiisa dambe intuu Daniele De Rossi joogay sheekadu Roma ee iswada bedeshay. Ugu dambeyna semifinalka tartanka Europa League ayay kusoo hareen. Marka ninkan wuxuu doonayaa inuu iskaga dhaqaaqo. Atletico iyo Chelsea ayaana albaabka u taaganba. Dhinaca kaleetana haddaan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiilkeeda Kevin De Bruyne, qarowga 32 jirka ah ee garoonka Etihad Stadium qaabeeya, markan waxaa looga gacan haatinayaa dhanka iyo MLS-ka. Weliba kooxda la yiraahdo Santiago FC ayaa raadinaysa ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne. Marka ninka la yiraahdo De Bruyne dhinaca iyo Mareykanka ayaa looga gacan haatinayaa. Sidoo kaleeto way isku soo dhamaatay, rasmi ayuu ugu biiray LA Galaxy ninka lagu magacaabo Olivier Giroud. Marka Milan ayuu ku dhaqaaqayaa, markaana dhanka iyo Mareykanka ayuu u duulayaa markuu kulanka ugu dambeeya ee Serie A uu ciyaaro. Marka si rasmi ah ayay sheekadiisu usoo dhamaatay ninka la yiraahdo Olivier Giroud. Marka Mareykanka waa loo wada ordayaaba. Dhinaca kaleetona laacibka la yiraahdo Nacho Fernandez oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan MLS-ka iyo Sacuudiga midkood kala doora doonaa. Xiise waaliya ayuu ka kala helayaa labada dhinacba. Marka wiilka Isbaanishka Madridna u ciyaara ayaa waqtigiisa ugu dambeeya Bernabeu ku jira. Marka ninkana dhanka iyo wuxuu u dhaqaaqi karaa ama Sacuudiga ama dhanka iyo MLS-ka. Marka Nacho halka ayaa lagu gacan haatinayaaba. Dhinaca kaleeto Antonio Conte ayaa markaan wadahadallo la bilaaba Napoli si uu u noqdo macalinkooda cusub. Napoli ayaa macalinkooda fiijinayaan. Marka ninka la yiraahdo Antonio Conte ayay rabaan inay macalin ka dhigtaanba. War haddii aa muuqaalka hesho, noolaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.